Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey muranno iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhashay wareejinta maamulka warshadda leyrhka ee Berbera oo lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay oo magaceeda la yidhaahdo Tayo Energy. Haddaba TV-ga Kalsan oo maanta u kuurgalay xaqiijinta arrintan muranka dhalisay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey maariga ku-xigeenka warshadda leyrhka Berbera, Maxamed Aadan Jirdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii annagu waxaanu nahay maamulkii xoogga korontada ee Berbera. Ilaa haddana namay soo gaadhin wax waraaqa ama dokumentiya oo sharciyan xaqiijinaya inaanu ku wareejino shirkadda Tayo wakaaladda xoogga korontada ee Berbera.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Berbera ayaa iyaguna ka hadlay arrintan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay bulshadan meesha isugu timi ee reer Berbera, waxa aanu ka cabanaynaa, mar horena waan ka hadlay, waxa aanu ka cabanaa waxa weeye laydhkaa magaalada Berbera ee waxa weeye nimanka aan arrinaan suurtagalahayn dowladdu ku wareejisay. Dowladda waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinaynaa oo aanu si mugla ula hadlaynaa oo aanu si degan ula hadlaynaa oonu si dowladnimoa ula hadlaynaa oo si aanu shicibkeedii nahay ula hadlaynaa, laydhkaasi suurtagal maaha ee ha laga daayo nimankaa iska yimi ee boobaya ee doonaya bulshada iyo masaakiinta iyo dadka inay xagga hoose geeyaan. Waayo, dowladdu 500,000 bay ku kabi jirtay oo dollar sanadkii. Ninka doonaya maanta inuu maatada ku joogsado ee doonaya lacagdoonkii, suuragal ma noqonayso.
Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Tayo Energy oon isku daynay inaan wax ka weydiino heshiiska dowladdu ay la gashay iyo wareejinta leydhka Berbera ayaa dhagaha ka furaystay inay noo jawaabaan, balse isla goobtii waxaa muran xooggani uu ku dhex maray mid ka mid ah haweenka magaalada Berbera iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Tayo Energy, waxaanu murankaasi u dhacay sidan.
Weligay eri xun kuma qaali baadahay, ma raaci dhulka diidinaysa meel walba waad wareegsanay, na raaci, waar na raaci baa, waar na raaci, hala isku yimaadeen, na raaci, ha naga reebi, weliba anoo Nasriina iraac, waar na raaci baa. Waxaan ku yidhi waynu isgaranaynaaye, bow baad wareejiseene shamiitadii meel walba waxayaad ka iibisay, waxaad ka iibisay waad garanaysaa.
Waa la kireeyey.
Cidaad ka iibisay annagana na raaci. Waar cidaad ka iibisay annagana na raaciyo na iibi. Hadalku midh hadduu yahay laba lagama Baw baw lahayda, waar waanu leenoo tanaanu leenahay, hablaha gobolkaanu nahay, maxaanu ku qabnaa?
Haddaan iibiyeenay la hadal.
Na iibi annaga.
Soo wada duubo, murankan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif ay sheegeen inay maamulka warshadda leydhka Berbera ay ku wareejiyeen shirkad gaar loo leeyahay oo magaceeda la yidhaahdo Tayo Energy. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.